Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay sheegeen in gelinkii dambe rasaas lagu furay goob ay ciidamadu fadhiyaan oo afaafka hore ee guriga madaxweynihii hore uu degan yahay ah. Rasaastaasi ayaa waxaa la sheegay in ay qabsatay goob halkaasi meel caratuur ah oo u ahayd jagboynt u ahayd. Haddaba waxa aan la hadlay Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur oo ah xoghayaha maaliyadda ee xisbiga Himilo Qaran, waxaana uu bal iiga warramay rasaastaasi iyo cidda ku soo riday iyo waxay ahayd.
Galabta mar ay tahay abaarihii 4 iyo daqiiqado ayaa gaari booliska ay leeyihiin oo ay calaamada booliska ku buufsan tahay ayaa bar control oo guriga madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga waardiyeeyo ayaa waxay ku fureen xabado. Kadibna waa hore ayay usii socdeen. Gaarigaas wuxuu ka yimid dhanka isgoyska lambar 4, wuxuuna u socda dhanka Hotel Jazeera. Nasiib wanaag, ciidamadii ilaalada ahaa ee guriga wax jawaaba kama bixin xabadahaas lagu soo riday.
Waa gartay. Marka deegaanka xaggee buu ku yaalaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif?
Madaxweynihii wuxuu degan yahay agaarka isgoyska kilometer 4.
Waa gartay. Marka Cabdinaasir, xabaduhu ma ulakac bay ahaayeen mise waa ay maqleen mise xabado toos ay u arkayaan oo xaggooda loo riday ayay ahaayeen? Waa sidee xabaduhu, weji u yeel?
Xabado toosay ahaayeen. Ciidamada waxay kasoo dulrideen gaariga ay saarnaayeen, waxayna ku dhaceen saambaagyadii ay ciidamadu ay fadhiyeen oo ay difaaca uga jireen. Waana sawirana waa ka qaadnay oo idinla wadaagi doonaa. Xabado waxay ku dhaceen difaaca oo saambaagyada ciidamadu ay ku jiraan. Marka xabado toosa oo gaariga dushiisa laga soo riday ahaayeen.
Wuxuuna waa hal gaari oo boolis ah.
Hal gaariga boolis oo ah.
Marka seed u qaadateen xisbi ahaan?
Waxaan u qaadanay hadde gaari boolis anaga wax dhiila colaadeed oo aan ka filanayna haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan u qaadan hadde ciidan bar iska fadhiyey oo maaragtay ilaala u ahaay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo hadda wax dhibaato ah oo reaction ama aan sameynin in xabado lagu furo wax wanaagsan maahan, calaamad wanaagsan maaha.
Waa gartay. Marka Cabdinaasir, Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa hiif hore ayaa laqanyo kiciya. Arrintaani oo dhan armay u dhigmaysaa cabasho kol hore jirtay oo dhinaciina lafteeda ka timid oo wasaaradda ay beenisay?
Iskuma xirna, leanna arrintan arrin hadda taagan oo dhacday oo cadaynteeda lahayo waayo. Dadkii goobjoogayaasha ahay oo laamiga joogay ayaa cadaynaya, xabadihii meeshay ku dhaceen ayaa cadaynayso. Marka waa dhacdo si toos u dhacday oo maaragtay ummaduna ay goobjoog u ahayd.
Marka wax raad ah oo aad daba gasheen ama booliiska aad la hadasheen ama gaarigii laftiisa aad tidhaahdeen war see wax u wadaa ma jirtaa, mise dacwad unbaad iska gudbiseen?
Maya, dhibaatada markay dhacday hay-adaha amniga qaarkood nala soo xiriireen, waana u sheegnay sida ay wax u dhaceen.
Maxaa xal ah? Ma hay-adaha booliiska si toosa ma ugala wada hadasheen oo ma sii guda gasheen?
Xalku waa la wadaagnay hay-adaha amniga. Ayagaa la rabaa inay gaariga dabagalaan, ayagaa la rabaa inay mas-uuliyadda meel saaraan. Xabadahaas la riday qof kuma dhimanin hadda, qofna kuma dhaawacmin, laakiin qofna waa ku dhiman kari, qofna waa ku dhaawacmi kara xabadihii la riday. Mas-uuliyadda booliska laga rabaa inay la xisaabtamaan gaarigaasi iyo ciidanka xabadaha ridaba iyo sababahay u rideenba. Waa shaqo u taala hay-adaha amniga, walaal.
Waa gartay, laakiin ka xisbi ahaan baan rabay wax cudurdaar ah armay ka bixiyeen baaritaan iyo reaction ba ha dambeeye?
Maya, ilaa hadda wax cudurdaara iyo dhacdada dhacday wax warbixina oo aan ka hayna ma jiraan dhanka hay-adaha amniga ilaa hadda.
Marka waa dhacdadii ugu horreysay oo toos ah oo rasaas lagu soo furo aqal madaxweyne, seebay idinla muuqataa laftiinu?
Calaamad fiican ma muujinayso runtii, waana waxaan wanaagsanayn. Laba arrinba kuma wanaagsano. Marka horeta waa ciidanka booliska oo loogu talagalay inay amniga iyo xasiloonida ka shaqeeyaan. Marka xigtana ciidan goob iska fadhiyo oo shaqadoodii caadigeed ku jirta in xabada lagu furo waa astaan aan wanaagsanayn iyo tilo iyo runtii ififaale aan wanaagsanayn.
Waa gartay. Ugu dambayntii, ma laga yaabaa ka xisbi ahaan xataa lafteeda dhacdadan in aad ka soo qaadaan dhacdo fudud oo aad cafisaan idinkoo u eegaya xaaladda jirta awgeed?
Wallaahi dhacdadaani runtii hadda xabadaa dhacay, xabaduna hadday dhaceen walaalow oo goob maaragtay ciidan joogiya lagu furay, khatarta ka dhalan karta waa og tahay. Ugu yaraan haddii xabada lasoo rido oo xabado kale la ridi lahay, meeshaas khasaaraa ka dhici lahay. Marka anagu waxaan hadda ka digayna waxay tahay in maaragtay aniga qof Soomaaliyeed oo si fudud oo ku dhinto waxayna la tahay wax adag, dhiig ummad Soomaaliyed in la daadina ma rabno. Marka in waxaan hadda muhiimaddu waxay tahay in laga hortago, hay'adaha amnigan ay ka shaqeeyaan inaan dhibaata dhicin, ciidamadaas dhibaatada geysana lala xisaabtamo.
Kaasi waa xoghayaha maaliyadda ee xisbiga Himilo Qaran, Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur. Qadka taleefonka ayuu iigu warramaya isagoo Muqdisho ku sugan.